بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Shir guddoon wuu mahadsan yahay. Waxaana ku salaamayaa assalaamu calaykum ayaan leeyahay dadkeena meesha fadhiya. Arrimihii taariikhiga ahaa Doctor Cabdisalaam baa ka hadlay. Waxaa jira halgankani ee 6 April lagu dhawaaqay. Horta aniga Cabdisalaam baa ka nool nimankii stageka soo fadhiyey, aniga Cabdisalaam baa ka nool. Allah u naxariisto intii dhimatay, intii halganka ku dhimatayna Allah u naxariisto. Waxa weeyaan inaynu xusuusnaano dadkii ay ka tageen ubadkoodii iyo dumarkii ay ka dhinteenba, inaynu xusuusnaato ayaa meesha ku jira. Waxaan yar taaban doonaa guulahan aynu gaadhnay ee maanta aynu ku fadhino dalkeennii inay uu SNM 6 April ku dhawaaqii SNM inuu sal ahaa. Halgan loo leeyahay ayuu ahaa. Halgan afar qof asaastayna ma ahayn ee waanu ku dhawaaqnay, laakiin waxa weeyaan waxa la wada lahaa oo meel ka dalka jooga iyo ka dibadda jooga ay wada lahaayeen ayuu yahay. Maxaa dhacay waynu isweydiinaynaa. Halgankani dhibyaraan inooguma iman, waynu u dagaalanay, waa loo dhintay, xasuuq baa la sameeyey, diyaarad baa lagu garaacay. Halkaa xumaantu halkay ka bilaabantay kolka la is yidhaa waxa weeyaan markii qurahaa ee intii Cabdisalaam ka soo warramay ka warramayeen, markii qurahaa ee nin innagii prime minister noqday Cigaal wakhtigiisii ayay ka cadhoodeen. Ina Siyaad Barrow inqilaab dhig baa la yidhi. Inqilaabkii buu dhigay, wuxuu noqday wax laynagu karbaasho. Waxa dhacay diyaaradda Hargeysa airportka ka kacda ayaa ina garaacaysay. Haddana madaaficdii lagu soo xidhay buuraha ayaa saa loola dhacayay oo lagu leynayay dadka. Waxa kale oo dhacay xasuuq kolkii ay noo taag waayeen ee aynu isdhiibi weynay, waxaa dabeetana dhacay ha la laayo oo ha la xasuuqo. Waad xusuusantihiin ee Xamar dagaal kama socon. Waxaa laga soo ururiyey dadkii guryahoodii iyo xaafadahoodii, jasiiraa lagu laayay. Waa ujeeddo cidhibtir dad ahaan ayaa bilaabatay. Waa alxamdulilah, wax waloo ina gaadhayba waynu ka soo doogan. Haddaba waxaa jira imika waxaa la leeyahay wadahadal Soomaaliya la bilaabo. Waa mid aan ina qaban kii oo wax la ogyahay inoo geystay oo xasuuqii uu ku dhan yahay muxuu ahaa dalka ee magaalooyin badan lagu xasuuqay dadka oo darajo lagu bixinayay nin waliba intuu dilo. Tirada xasuuqa magaalooyinku waraaqdan uu ku qoran yahay, qolada jaraa'idka koobi baan siin doona. Waxaa jirtay Xamar iyadu waa la soo ururiyo, reer ahaan baa loo soo ururiyey. Wadahadalka halkaynu ka bilaabay, waxay inoo geysteen baynu ognahay. Weli Xamar dowladaha ka dhashay weli may odhan dadkaa waxbaa gaadhay. Kuwii ina laayey xaggooda waxay ka qoran yihiin geesiyaal. Cali Samatarkii diyaaradda amarka ku bixiyey ee dhintay Waxaa la yidhi waa geesi, waxaa la siiyey national burial ayaa la siiyey. Wixii kale ee magaalooyinka tiradoodu badan tahay xasuuqa ka geysanayay, qof qura habeen looma xidhin, qof qura habeen looma xidhin. Ta meesha taallaa dabeete waxa weeye, nimankanina leh wadahadla halkee laga bilaabo? Ma dowlad baa Xamar jirta? Waatan maalin walba diyaaraddu garaacayso, waxay xukumaan ma jirto. Muqdishona ma xukumaan, iska daa meel kale. Madaarka kolkay dhoofayaan madaxdoodu dabaabadaa lagu geeyaa, kolkay soo degaanna dabaabadaa guryahooda lagu geeyaa. Kolkaa wax wahaysta oo dowladda oo muxuu ahaa lala macaamilaa ma jiro. Kolkaa yaynu la xaajoon? Maxay hayaanee lagula xaajoon? Imise 30,000 oo ciidan oo ajnabiga ayaa ilaaliya. Kolkaa dab kalaynu gallaa, ag fadhiisadkooda ayaa xaaraana. Dowladeennana waxaan leenahay, dowladeennana waxaynu leenahay, dadkan ajnabigii malaha dad wanaag doonaya maahee, ha ka dhegaysanina. Cidaynu la xisaabtanno iyo cidaynu muxuuhaa u tagnaa la xaajoonnaa ma jirto, ma jiraan. Kuwiina laayey ee magaalo walba xasuuqeeda geystay way wada joogaan. Miyaynu is eegan karaa nimankaa? Miyaynu wax wada yeelan karnaa nimankaa? Kolkaa waxa weeyaan, dadkan ajnabiga aynaan dhegaysanayna. Waxaan leenahay, qiimihii wixii inaga dumay iyo wixii laynaga laayay magtooda ha bixiyeen, kolkay bixiyaan ha laga wada hadlo. Laakiin dad wakhti lagu lumiyo oo waxaynu wadageli karnaa maanta ma jiro, umana baahnin. Waxayna aynu qabsanno, aynu adkayno, dabeetana aynu muxuu ahaa sidaa aynu u soconno, aynu isaga soconno, nabadeedana muxuu ahaa aynu xusno, aynu adkaysano. Kolkaa waxaa inoo yaalla howlo badan baa inoo yaalla. Howlaheenna aan qabsanno, dalkeenna aan dhisanno, aynu wanaajisanno. Wixii inaga dhinteen Allaha u naxariisto, inta joogtana aynu muxuu ahaa qadarinno ubadkoodii iyo wixii ay ka dadkii ay ka tageen. Kolkaa waxaynu isku wareerinno oo laga wada hadlaa ma jiree. Dowladdeennu yay wakhti iskaga luminin wax aan waxba inoogu fillayn, waxna inoo oggolayn. Waxaad eegtaan Cali Mahdi markuu galay Xamar, dowlad buu ku dhawaaqay. Yuu kala tashaday? Cidda kalama tashaday. Inaynu wax la leenahayba meesha muu soo gelin. Tadambana saasuun bay yeelayaan, tii hore tu ka xun ayaa inagaga iman karta. Kolkaa waxaan leenahay, aynu waxayna qabsanno, iska ilowno, dowladdeennuna ha ka baxdo. Waxaa lala hadlayaa Farmaajo iyo waxaan waxba hayn oo madaarka diyaarad lagu geeyo, taanki lagu geeyo, taankina lagaga soo qaad. Wax lala xaajooda maaha. Kolkaa aynu waxayna qabsanno taariikhdeennu waxaanaynu maanta ku joognaa. Waxaanaynu maanta haysanno, guushan aynu gaadhnay, waxay ka timid maalintaa aynu ku dhawaaqnay, aynu gacanta isqabsannay, aynu horumarka samaynay, ee aynu dagaalka gallay, aynu cadowgeennii iska celinay.
Ayay sal u tahay. Waa in iskuullada lagu dhigaa oo la baraa dhallinyarta aan markaa dhalan ee taariikhdii Cabdisalaan ka sheekeynayay iyo wixii kaleba in halkaa muxuu ahaa la baro. Waxaan kaga bahayaa aynu Xamar ilowno, dadkeedana ilowno. Walaalayaashaaba inagu dhiba in la yidhaha walaaladeenna Xamar walaalma nihine, aynu afkeena ka ilaalino. Waxaan muxuu ahaa suuragal ahayn. Wasalaamu calaykum.